Kusoo dhawo Fahan Academy. Haddaad nagu cusubtahay, fadlan subscribe leh, kadibna furo gambaleelka si muuqaal kasta aynu soo gelino kugu soo dhaco isla marka aynu soo gelino. In badan ma ku fakaraysay inaad wax barato, laakiin nasiib darro ma u weysay firaaqo aad ku xaadirto goobaha waxbarashada mashquulkaaga oo badan awgi? Haddaba Fahan Academy waxay idiin keentay xal oo ah inaad wax barato adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqo joogo xilliga aad firaaqada leedahay. Fahan Academy waxay idiin diyaarisay waxbarasho online ah. Maadooyinka aad ku baranayso online-ka waxaa ka mid ah Diploma in English, aad ku baran doontid heerarka kala duwan ee luqadda Englishka. Diploma in Arabic, sidoo kale aad ku baran doontid heerarka kala duwan ee luqadda Carabiga. Diploma in Nutrition, Diploma in Nursing, Diploma in Project Management iyo maadooyin kaloo fara badan. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir WhatsApp numberska shaashada kaaga muuqdo ama booqo website-keena fahanacademy.com.
بسم الله الرحمن الرحيم. لماذا نتعلم اللغة العربية؟ Luqadda Carabiga maxaan u baranaynaa? نتعلم اللغة العربية للأسباب التالية. Sababaha soo socda ayaan u baranaynaa. نتعلم اللغة العربية لأنها لغة القرآن. Waxaan u baranaa luqadda Carabiga waayo waa luqadda Qur'aanka. الذي هو رسالة, Qur'aankaas oo ah رسالة من ربنا عز وجل, fariin Ilaahay xaggiisa inooga timid ah, risaaladaasoo أرسلت la soo diray oo أنزلت lasoo diray إلى كافة الناس, dadka oo idilkood la soo diray. فإنها لا تقرأ ولا تفهم, risaaladaasi lama akhrinayo, lama fahmayo, lama akhrin karo, lama fahmi karo إلا بالعربية, Carabiga in lagu akhriyo mooye. Fariintaas waa fariin Ilaahay soo diray, af Carabi ku qoran, deedna waxa weeyaan lama fahmi karo lamana akhrin karo ilaa af Carabiga in la barto mooye. لأنها مكتوبة بالعربية, Carabi bay ku qoran tahay. فالذي لا يعرف العربية, marka Carabiga qofkaan aqoonin, ولا يجيدها, Carabiga aan muxuu ahaa si fiican u aqoonin, فكيف له أن يفهم هذه الرسالة؟ Sidee bay ugu suurtagalaysaa inuu fahmo risaaladani? هب أن أحدا أرسل إليك رسالة, kaba soo qaadba, kaba dhigba inaad muxuu ahaa ruux qof basharka ka mid ah uu kuu soo diray fariin الإنجليزية, ku qoran afka Ingiriiska, وأنت لا تعرفها, adna Ingiriish kuma taqaanid. فإنك تكون متفكرا متجولا هنا وهناك, waxaad noqonaysaa ruux fikiraya oo wareegaya هنا وهنا, halkaan iyo halkaa waad wareegaysaa. وتبحث, waxaadna وتحملها, waxaad xambaaraysaa fariintii إلى من يجيد لغتها, qof yaqaana luqadeedii. فتسأله, waad weydiinaysaa, عن ماذا تتحدث هذه الرسالة, risaaladan maxay ka hadlaysaa, وماذا فيها, maxaa dhexdeeda ahaaday. ثانيا إن العربية لغة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم, Carabiga waa luqadii nabiga صلى الله عليه وسلم. وما من مسلم, muslim ma jira, إلا وقد أحب النبي صلى الله عليه وسلم, nabiga wayuu jeclaa, jecel yahay. فحب النبي صلى الله عليه وسلم, nabiga marka jecelkiisa, يقتضي, wuxuu keensanayaa, منا, annaga naga dalbanayaa uu laasimsanayaa, أن نعرف لغته, luqadiisa inaan garano, عليه الصلاة والسلام. ولذلك نتعلم اللغة العربية, sidaa baan luqadda Carabiga u baranaynaa. إن صلواتنا, ثالثا إن صلواتنا بالعربية, salaadaha aan tukanayna af Carabi baan ku tukanaa oona ku akhrinaa salaada dhexdeeda. ولا يصح أن يقرأ المسلم القرآن فيها, muslimka ma ansaxayso inuu Qur-aanka salaada dhexdeeda akhriyo إلا بالعربية, Carabiga mooye. إضافة إلى ذلك, intaa waxaa sii dheer, أن قراءة القرآن ركن من أركان الصلاة, Qur-aan akhrintu waa rukni ka mid ah arkaanta salaada ka mid ah weeyaan. Sidaa darteed marka ruknigaasna waa lagama tagi karo qiraa'ada. Qiraa'adana waa luga alcarabiya weeyaan bay ku.